اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. فسهل لنا كل أمر عسير يا رب، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فصل. علامات البلوغ ثلاث. فصل هذا فاصل في أقربهم. Fasalkan waxaa laga bartaa qofka muraahiqa ah oo qaangaar ku dhowaado, 12 sano, 13 sano oo jira, muraahiqa la yidhaah, qaangaarkiisa in la caddeeyo, iyo mucasir kii marmarayay qaangaarkiisa in la caddeeyo. Calaamaatulbuluuqi, qaangaarka calaamayaalkiisa, ثلاث, saddex waaye. Qaangaarka calaamooyinkiisa waa saddex. Fii xaqi lunhaa waa saddex, gabadha xaqeeda, wa ithnaani fii xaqi dakari, laakiin wiilka xaggiisa laba kaliya waay. Gabadha halay dheerta, labadaas waa isla qabaan, iyada halay dheerta. Qaangaarka calaamooyinkiisa waati oo qofkan waa qaangaaray la dhihi karo. Marka calaamooyinka caam iyo khaas waa laba, waa caam, wiilka iyo gabadhaba waa laga helaa labadaas calaamo oo qaangaarka. Halna waa khaas oo gabadha uu khaas yahay. Tamaamu 15 axaduha, halaatada midka ugu horeeya, tamaamu 15, 15 taamaashadooda waa sanata min sanatin, sana ah, 15 sano haday taam noqoto qaangaarka waa la helay oo qamari ah oo cirka cirka ka dhalaysa, qamar laga taxdiidiyana ah oo la xadeeyo, waxay ku xadaysan tahay 29 ama 30 biitifaaqin, isdiida la'aan, sida culamada isku waafaqsan tahay. 15 inay u taam noqoto wiilka ama gabadha, 15 sano waa qaangaariye qofkaas. Fi dakari waa kana isaga keeno ida nusqa fi dakari, labka fiigiisa ay ku taam noqoto, walunhaa, dhidigii fiigiisa ay ku taam noqoto. 15-tii sano lab iyo dhidig hadday u taam noqoto waa qaangaareen ayaa la dhihi karaa. Marxaba, wuxuuna ka bilaabaa nidhi 15-ta sano waxay ka bilaabeen canuga hooyadiis markuu kasoo wada baxo. Hooyada markay dhalaysa cinda alwlaada, hadduu kasoo wada baxo ee 15-ta bilaabaysa. Wadaad sheekho caalim oo tafsiir ku akriya soo ahaa oo xertii Sheekh Saad ah, wuxuu gobkii Sheekh Saad anigoo joogo aan qaan gaaray, khayr Allah siiye. Marka wuxuu imanahay mana ogiyo waxay yihiin waxaa yimid manigiya nin reer waqooyi oo xerta kamid ah waxay anoo la yaaban u yiri, hadda baad rag noqotay u dhahay, hadda baad rag noqotay oo u dhahay. Markaasaa aan fahmay, maba fahamsanin buu kaba. Waxaa la keeni jiray maxaa mugtay qur-aanka haday soo bartaan Sheekh Cabdullah cilmiga hore laga keeni jiray meesha cilmiga lagu baraha. Anigu wada qur-aanka soo barto usoo qaangaarna la keeni jiray. Haddana waa aragtay qur-aankii ama maaragtay waa berdiisi ama qaat qaat uga taagay. Wathaaniha, umuurta oo macnaha calaamooyinka lagu qaangaara midka labaad, alixtilaamu, dhaqab waay kula, ay ilimnaau, minidejin waay. Manidaas dakarka iyagu ka soo bixi oo wuxuu kasay inuu soo baxayo kabacdi oo celiyo kula. Salaada hore tukado waa mithaal, salaada hore tukado laba ragcadood tukan, labada damban ay u dhiman tahay oo manigii wuxuu ku soo socdaa, waa soo socyaa, waa dareemi wax soo socdaan dakarka ushiisa. Markuu soo joogo dakarkii dhab yimid, salaadii uu ku dhex jiraa, waa celiya mogta, salaadiisu dhamaystay isagoo soo bixin manigi. Labadii hore ragco hore usoo qaangaaray ay waafaqday, Waxay waafaqo soo qaangaar oo jirta sanadiisa ilaa imaan waa ceshay waqti waa soo celiyey. Marka ixtiraamkaasna waa kii labaad oo qofku ku qaangaarayo. Wa thaalithuhaa, calaamooyinka midda saddexaad, alxaydu, dhiigga caada way kula fi lunhaa, naagtii fiigeeda ay hesho, litisci siniina, fi tisci siniina, sanayaal oo 9 dhexdood ay ku hesho kula. Walixtilaamu ku soo celi, dhabdhab waaye kula, fi dakari, ninka fiigiisa oo dhabdhabo, walunhaa, wa fi lunhaa, naagtii fiigeeda ay dhabdhabto, litisci siniina, fi tisci siniina, sanayaal oo 9 dhexdood ay ku dhibaa. 9 sano wiilka taamay u noqotay, gabadhi taamay u noqotay. Maniya maaragta isku arkeen, maniyaa timid. Ilan koriinshada waa mogta, qaarna ciyoobay koraya, qaarna koriinshadoodu maaragta waa inqan tahay, waa yartay, macnaha ma muuqdaanba. Qaarna waa muuqdaan, waasay leeyihin laftoodiya booday ay leeyihin. 9 sano ee markaas gabadha ku dhiigaysa, ama 9 sano maaragta manida way mahaysaa, wiilka 9 sano manida way mahaysaa, waa markuu ciyo koro. Lala sugi maayo markaas 15 sano la sugi maayo. 15 sano wixii ku waajibi lahay oo salaada horeysa ku waajibaya qofkaas. Waana waa lagu nikaaxi karaa markaas, si fiican ay u gaartay. Haddii 9 sano markaasa lehe ay ku qaangaarto, wiilka hadduu 9 sano ku qaangaaro, gabadh waa lagu nikaaxi karaa isaga, lala sugi maa 15 sano. Walxaydu, dhiigii caado waa midka saddexaad, fil unhaa, naagtii fiigeeda ay hesho, litisci siniina, fi tisci siniina, sanayaal oo 9 dhexdooda ay ku hesho. Kusoo celiya fasalkaas kusoo nusqaa. Faslun haadaa kan faslun bixiwa calaamaatu buluuq, qaangaarka calaamooyinkiisa, talaatun, saddex waaye. Axaduhaa, talaadada mid ugu hore, tamaamu 15, 15 taamaashadeeda waa, sanata min sanatin, sana, fi dakari, ninka fiigiisa ay ku taam ahaato, walunhaa, wa fi lunhaa, naagtii fiigeeda ay ku taam ahaato. Waa qaybta koowaad oo qaangaarka tilmaamaysa. Qaybta labaad waa tana. Wathaanihaa, calaamooyinka keeda labaad oo lagu garan karo qaangaarka, alixtilaamu, dhabdhab. Dhabdhab maxaa laga wadaa? Ay imnaau mini dejin, fi dakari, ninka fiigiisana oo dhabdhabo, walunhaa, wa fi lunhaa, naagti fiigeeda ay dhabdhabto, litisci siniina, fi tisci siniina, sanayaal oo 9 dhexdooda ay ku dhabdhabaan, dakarkii oo ku dhabdhabo ama unhadii. Wathaalithuhaa, calaamooyinka midka saddexaad, midkooda saddexaad, alxaydu, dhiiggii caado waaye, fil unhaa oo ku khaasiya taas, ninka caado maayo. Fil unhaa, naagtii fiigeeda ay hesho, litisci siniina, fi tisci siniina, sanayaal oo 9 dhexdood ay ku hesho. Gabadha 9 sano hadday dhiigga caado u yimaado oo taqriibiye ah waay. Taqriibiya dad maqashay, wax go-an maaha, taxdiidiyada wax go-an waay. Taqriibiyada waxa waaye, waxaa ka dhiman wax yar, sagaalka sano wax yar baa ka dhiman, hal beri, laba beri, saddex beri, xabadii mayso kula. Marka haddii 16 beri oo ay ka yar yihiin sagaalka sano wax u dhiman, la tiri maayo. Waa jirtaa, sagaalkaas sano waa ansaxday. 16 maalmood, 16 maalmood yaa walow bilaxdatin. Haddii nuqsaanka wax ka yar 16 maalmood oo noqdo, wax ka yar oo noqdo, waxa waaye sagaalkaas sano taama. Wixii ka badan laakiin taama. Aqalxeelka iyo meesha ka dhow, aktarxeelka iyo aktar duhurka meesha ka dhow, waatay 15, 15 ahay mugta. Aktar duhur, aqalxeel 15, maya, aktarxeel waatoo 15 ahay mugta. Muga 16-ka marka, ay waa marka aktarxeelka kala dhow mugta. Marxaba. Faslun, haadaka faslun, wax la bixiyo. Fasalka maxaa laga bartaa isaga? Istinjaha oo dhagax.
Istinjooha dhagaxa laysaga goyha, dhagax aa laysaga goyha, dhoolka ama saxarada dhagaxa lagu goyha. Waxaa la yidhaha mudahir oo mukhafif aa la yidhaha, mid dahiraayo oo fududayayo. Biyahana waxaa la yidhaha mudahir oo musiil ah, waa dahiraya, waa zuuliyaya, raad ku reeba maaya meesha. Biyaha waa markaa nijaasta ku zuuliyayso. Marka maxalka biyaha lagu dhaqaa ama dhagaxa lagu masaxa. Haddii labadaba la isku daro aysan kasii fadli badan tahay. Dhagaxa isticmaalaysaa markaa xooga maarata iska hubaysa inay wax soo baxayn, kabacdeed biyaha haddana aad maarata xoogaa ku dabamariyaysa, saasaa u fiican. Dadka badigiis waa iska soo istaagaya idoo kaada kaadida ka farbarteen in la iska hubiya rabo. Saddex dhagax aa lagu dhihi doonaa, hadday ku go'i weyso waa lagasii badiya, watarkana hamogaanin aa lagu dhihi doonaa. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa gudidiisa shardiyaalkeeda, 8 8 waaye. Dhagaxa ninka inuu ku gaabsado rabo oo biyo inuusan taabanin rabe, dhagaxa inuu ku istinjoodo rabo oo nijaastiisa inuu soo gooyo, istinjaaha waa goyn, nijaasta dhagax inuu ku gooyo rabo, biyo unu dhawaan oo dhagaxa ku gaabsado. Dhagax haddaa ku gaabsayso siyeedaa shardi halkaa rabo, siyeedda shardi halkan hal shardi oo kamid hadii lagaa waayo, dhagax wuxuu ku tarmaa biyaha iyadoo baa kula. Axaduhaa, shuruudda sideedda mid kugu horeeya, an yakuuna ijzihi bihalaathati axjaarin, dhagxaan oo saddexa qabidooda waa raba. Marka oo dhagaxa uu ku gudayo oo kugu filan yahay wada, waa inuu saddex dhagax ahaado. Walow bihalaathati adraafi lxajari waa dhagax afar gees aad soo qabsatay, gees waa ka qabsatay, saddexda geesna hadba lugaa isticmaalaysaa aad ku goyihi najaasada adoo booskeeda dhaafsiiyeyna, maxalka ay kasoo baxday adoo dhaafsiiyeyna, nabad waayo kuwa. Saddexda dhagax halkaasaa kuu naqaay oo afarta geesna geesaa ka qabsee, saddexda geesoo kale halba maraa isticmaalaysaa. Haddii saddex dhagax ka yar inqaha uu ku xasilana, xataa ilaa saddex gaari sidaas oo liqowlihi, nabiga qowlkiisa u daliilay sal slam, walyastanji bihalaathati axjaarin oo ku qoran, saddex dhagaxa ku istanjoodo. Haddii inqihii hadduu ku xasili waayo dahiridda waayo, ilaa saddex dhagax inaa ka badisa maayo maahine, saddex dhagax loo ka bixin ka badin dahiridda ku xasilaysa, wajaba ziyaadatu calayha, saddex inaad ka ziyaadiso aa waajiba. Wayusanu itaaru watarayna waa la suneeya in xasala linqaau, dahiridda hadday xasisho, bishafcin, tira isla eg hadday ku xasisho, laba ay ku xasisho, saddexey, saddex waa ku xasili weyse, afaray, afaray ku xasisho inqihii ood ku heshay dahiridii, shanay. Markii shan tiro isla eg aad ku geyso dahiridii oo tii koobaad saddexdii wax ku tiri weyso, kor u socoto tirada isla eg hal watara ku daraysaa. Markii oo distira waa kaa gooda nijaasta, hadday kaa gooda waa wadaysaa ilaa 11. Wa an yunqiya, shardiga labaad waay, wa an yunqiya shaksiga mustanjiga, mustanji arkaanta istinjaha, mustanji aa kamida qofka istinjoohayo, mustanjan bihi kulligu istinjoohayo waa dhagaxaas ama biyahaas haday biyo kugu filan yihiin ama labadooda. Mustanjan canhu, xaggiisa kulligu istinjoohayo waa bawlkii ama saxarada iyo ay mustanji, mustanjan bihi, mustanjan canhu, mustanjan fiihi, kullu istinjaha maxalka wa arkaantaas oo leeyahay istinjaha kusoo celi afar rukun wa: mustanji qofka istinjooha, mustanjan bihi dhagaxa lagu istinjooha, mustanjan canhu midka laga istinjooha waa kaadida ama saxarada, mustanjan fiihi fiigiisa kullu istinjooha waa maxalka laftirkiisa, haddaba farjiga noqdo ama qubulka noo noqdo iyo duburka noqdo. Farjina wuu khasay mugta, laakiin qubul waa ka dhexeeya labadooda, xagga hore leeyahay.
Dubur maxaa gadaal dhihi? Wa yunqiya wathaaliha shuruuda ijzaa oo dhagax uu kugu filan yahay. Shardiga oo labaad, an yunqiya shaksiga almaxalla, maxalka inuu dahiro oo nijaasta waa ka zuushay bowda. Haddii dhagax ay ku zuumayso, biyaa ciidamaya kula. Wathaalithuhaa, shuruudda sideedda keeda saddexaad, an laa yajifa najasu, nijaaska inuusan engegin way kula. Nijaaskaas, najiska waxaa waaye kaadida soo baxday ama saxarada soo baxday, intaysan engegin aan dhagax waxtara lahayn. Hadday qallalaan, hadday qallasho nijaasta, hadday qallasho, biyo ciidamaya ila dhagax. Markaas dhagaxa kama adka. Markaas marka waxaa la rabaa kaadida iyo saxarada dhagaxa sida loogu goy karo, kayfiyada loogu goyahay kitaabku adiga inaad barataan la rabaa. Dhagax uday maaha meesha, dhagax uday maaha. Maxaa yeele dhagaxa waa zuulihaya. Hadday nijaasta qalalin waa zuulihi, hadday qalasho biyo ciidama dhagax kuma filan. Waraabicuhaa, shuruudda keena afaraad, shuruud listinja waay, laa yantaqila, an laa yantaqila, nijaaska inuusan gudbin waay, can ilmaxalli uusan ku gudbin, alladii maxalka oo asaaba najiska ladiiba wasiib cinda alkhuruuj, markuu soo baxay meesha uu ka soo baxay inuusan gudbin ashardiga. Meesha uu ka soo baxay hadduu gudbo, biyo ciidama dhagax kuma filna. Wakhaamisuhaa, shuruuda oo shuruud ijzaa, shuruud ijzaa keena shanaad, laa yadra aakharu, najiska calayhi cala almaxalli, maxalka korkiisa inuusan kusoo dirinin waay kula. Maxal korkiisa inuusan kusoo dirin. Kaadiliyaaska aad dhagax u isticmaalo ama saxaradi, kaadi kale inaysa imaan, saxaro kale inaysa imaan, aysa soo dirinin, saasaa laga wada. Wasaadisuhaa, shuruudda keeda lixaad, laa yujaawiza, an laa yujaawiza alkhaariju, kii soo baxay inuusan gudbin waayo kula, safxatahu, shaksiga biridiisa, iyo waxashafatahu, xashafadiisa, birida labada meel isku daboolo maayo, inuusan ka gudbino godkii uu ka soo baxay, saxarada godkii ka soo baxay inay ku sinaato. Ayo kaadida maxay waaye? Xashafada inta gudan inaysan ka gudbin iyada. Iraasu dakarihi fi lbawli kula. Wayusama tusamaa aydan cinda alcawaam bilbalaxa lagu magacaabo. Haddii meelahaas uu ka gudbo, biyo cinooba. Wasaabicuhaa, shuruudda keeda toddobaad, laa yusiiba, laa yusiiba maa biyo hu najiska inuusan asiibin waayo kula. Hu maxalka waad dhigata, hu maxalka inuusan asiibin, maxalkaas oo nijaasta looga goyahay dhagax, biyo inaysan taaban. Biyo hadday taabtaan, nijaasta waa sasaysaa, waa faafay nijaasta. Maxalkaas oo dhagax inaad ku istinjoota arabto, biyo inaysan taabanin waa shardiga toddobaad. Shardigan oo sideedaad waa midka ugu dambeeye. Wathaaminuhaa, shuruudda keeda sideedaad, an takuuna alaxjaaru, dhagxaanta lagu istijoohay, daahiratan, tu daahira inay ahaato. Dhagxaan musqusha laga soo gurbiyey xabad ku tari mayso, ee dhagxaan daahir inaad ku istinjooto aragto. Marxaba, qofku markuu istinjoo tago uu biyo ku istijoohayo, qubulkaa hormaray, duburkaa ku hormaray. Dhagax hadduu ku istijoohayana, duburka hormaraya. Caksulma waay kula. Biyaha ku istijoohi maayno, qubulka hormari, duburka dabamari. Dhagaxa ku istijoohi maayno, waa saxaroota, waana kaadis. Dhagaxda ku istijooysa, horta saxarada goy, kabacdi boolka soo jeeso oo saxarada hormari daa dhagax ku istijooyso. Faslun, haadaka fasilkii wax la bixiyo waaye. Shuruudu ijzaa'i lxajari, dhagaxa ugudidiisa shardiyaalkeeda, tamaaniyatu, siyeed waaye. An yakuuna ijzihi aad u noqaysaa Damiirka oo yakuunu isimkeeda ijzaa u aq ijzaa waxaa waaye ugudid, macnaha haddii dhagaxaas oo wax taro aa laga wadaa. An yakuuna ijzihi bitalaaati axjaarin, dhagxaan oo saddex qabideeda inuu ahaado waayo kula. Shardiga koowaad, saddex dhagax inaad ku istinjooto. Haddii najaastaada ay kugoyso saddex, hadday kugoyso waa ka badiye, watarkana heestaan maami sunno waaye. Wa an yunqiya shaksiga almaxalla, maxalka inuu dahiro waayo shardiga labaad. Wa an yunqiya shaksiga oo mustanjiga istinjoohay almaxalla, maxalka inuu dahiro ala shardiga. Haweenka oo kale sida ninka maaha u tahiba, maxaa la rabaa inay fadhiyaan caloolyadeeda hoose saas ilaahay inay isfaajafaajoodaan, shab iyo shab iyo inay kusoo siin iska hubiyaan la rabaa iyaga, maadaama ay sida ninka dhagax ku qabsan karin, inay dadaalaan aa laga rabaa iyaga. Marka wa an yunqiya shaksiga almaxalla, maxalka inuu dahiro waa shardiga labaad. Si kale loo icraaba ayada, wa an yanqa almaxallu waa dhihi karaa, iyadaa kor dhagaysa haddaa rubaaciyaa ka cabira asaa yunqiyi almaxalla, faacilka waxaa ka dhiga mafcuulki, faacilkana shaksiga mustanjiga istijoohaya u celiyey. Waxaad dhihi kartaa wa an yanqa almaxallu, maxalka inuu dahirmo ala shardiga, oo maxalka faacil ka dhiga markaa ya. Wa an laa yadifa, shardiga saddexaad, wa an laa yadifa najasu, nijaaska inuusan ingegin waaye. Nijaaska doonka biyo ceelobay dhagax wax tari maa. Walaa yantaqila, walaa yantaqila, najiska inuusan guurin ala shardiga, maxalkiisa una ka guurin oo mahabiiraqin haddaba dhagax ku tari maa. Walaa yadraa, walaa yadraa najiska, walaa yadraa, walaa yadraa aakharu najiska calayhi cala almaxalli, maxal korkiisa inuusan kusoo diririn ala shardiga. Kaada iska dhaqaysa, iska dhagax maarata ku goyeysa, saxarada ku goyeysa, mid kaloo cusub inuusan imaan, saasaa laga wadaa. Walaa yadraa caleyhi aakhar. Walaa yujaawiza, walaa yujaawiza najiska safxatahu, shaksiga mustanjiga, safxata almustanjiyi damiirka waas uqa qofka istinjoogayo bilidiis iyo waxashafatahu, mustanjiga xashafadiis inuusan gudbin ala shardiga, oo ku sugnaada maxalkaas oo kasoo baxay manfadka ah oo daloolka saxarada daloolka ay kasoo baxay inay inta soo dhaafto bilida soo gaarto maayo biyo ceelaba dhagax ku tari maa. Xashafada inta gudanaa la yidhaha, kaadida haday soo dhaafto biyo ceelaba dhagax ku tari maa. Oo waxaa shardiga walaa yujaawiza, walaa yujaawiza najiska safxatahu, shaksiga mustanjiga ah iyo bilidiisa iyo waxashafatahu, mustanjiga xashafadiisa inayuusan gudbin ala shardiga. Walaa yusiiba maau biyo hu maxalka najiskana waa weli kartaa, kaadida laftigeeda biyo inaysan taaban, saxarada inaysan taaban dhihi kartaa, laakiin maxalka xoogaa maaragtay kisto daawo noqon waa iska soconayda naxwo waa markay ayidhi akhyaarta mihi loo jiiday u jiidmaysaa. Walaa yusiiba maau biyo hu maxalka inaysan asiibin ala shardiga. Waa shardiga todobaad. Maxalkaas oo dhagaxa u isticmaalayso, ha ahaado qubulka, ha ahaado duburka, biyo inaysan taabanin. Biyaa taabto maayo dhagax waxaa tiri maayo goolweyn. Wa an takuuna alaxjaaru, dhagxaantii ood ku istinjooyaysa, daahiratan, tu daahira inay ahaato ala shardiyaa. Maa dhagxaan musqusha laga soo gudbiyey xabad ku tari maayaan. Dhagxaan daahir ood hore u wadatay aa wax ku tara ood ku tala gashay. Subxaana Allah.